Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maalin wanaagsan qof walba oo Soomaaliya oo fiirsanayo videogan. Waxaan rabaa halkan maanta inaan maaragtay la hadlo madaxweyneheena Maxamed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo asagu maalmo ka hor soo gunaanaday shirka Dhuusamareeb saddexaad, isaga iyo tiim saaxiibadiisaba ay kusoo go-aamiyeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka sanadkaani la filanayay 2020, 2021. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo, madaxweyne, 3 sano iyo 8 bilood wixii aada Soomaalida usoo sheegaysay oo aad ku lahayd inaynan waxba ka jirin, waxaad u sheegtay Dhuusamareeb 3 ayaad ku sheegtay. Hadafkaaga inuu ahaa oo aad u socotay in la aado doorasho dadban oo marnaba aadan u socon doorasho ku saleysan qof iyo cod. Maxaa dhacay? Haddii aad u socoto doorashada noocaasi ah, waxaad u diyaarsan lahayd xisbiga aad ku geli lahayd, waxaad u diyaarsan lahayd qaabkeedii, shuruucdeedaad diyaari lahayd. 3 sano iyo 8 bilood wax kale kumaada mashquushay. Marka reactionka amaba aragtida ay ka qabaan axsaabta siyaasadda, khaasatan xisbiga Ilays, waxa uu ku dhex jiraa aragtida ay gudbisatay Madasha Xisbiyada Qaran. Laakiin waxaa aniga maanta meeshaan usoo istaagay hal arrin oo aan rabay inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan dadka gobolka Banaadir iyo madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku dhaho, sideedaba qofka hadduu yahay hogaamiye, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay qaa'id, waxaa la yidhahdaa qaa'idka dadku been uma sheego. Ninka mas-uulka ah dadku been uma sheego. Waxyaabaha ugu waaweyn oo kabaa'ir tahayna ka mid tahay nin imaam ah oo maarata ummad hogaaminaya haddana inuu been u sheego. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, madaxweyne, kalfadhiga baarlamaanka ee hadda socdo furitaankiisii labada aqal waxa aad ka hor sheegtay ood ka codsatay in gobolka Banaadir uu yeesho matalaad uu ku yeesho baarlamaanka 11aad ee la dhisi doono, khaasatan golihiisa sare. Markii dadaallo hore aan u wadnay oo dad badan oo maarata Soomaaliya oo reer Banaadira iyo xildhibaano sharaf badan oo tiro badan bao dadaalada aan u wadnay iyo warkaaga iskaashadeen ee baarlamaanka golaha shacabka uu ansixiyey matalaada gobolka Banaadir kuraas ka mid ah inuu ku yeesho gobolka Banaadir aqalka sare, waxaa muuqato in waxay aa maalinkaasi noo sheegaysay oo aan intaa doorashada gelin aad tilmaamaysa oo gobolka Banaadir xuquuqdiisa wax ka raadina aan lahayd, waxyaabahaas oo dhan waxaa muuqato, madaxweynuhu, in aynan dhabkaa ahayn ama aynan daacadkaa ahayn. Maxaa dhacay? Waxaan qabaa haddii ay dhabkaa ahayd ama ay daacadkaa ahayd, shirka Dhuusamareeb 3 oo adiga aad diyaarsatay, communiquegiisana adiga aada diyaarsatay, saaxiibadaana ay kuu saxiixeen, waxaad ku dari lahayd gobolka Banaadir matalaadiisa, waad ku dari lahayd xuquuqda gobolka Banaadirna waa ku dari lahayd. Hase yeeshee ma dhicin. Waxaan rabaa inaan mar kale ku xasuusiyo oo weliba aan kuu naseexeeyo. Maxaa dhaca? Nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Addiinu nasiixa." Saxaabada waxay dhaheen: "Qulnaa liman yaa rasuula Allah?" Qaala: "Lilaahi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim." A'immada muslimiinta ah iyo dadka muslimiinta madaxda u ah in loo naseexeeyo diinta ayaa sheegaysa. Waxaan rabaa inaan ku naseexeeyo, madaxweyne, dadka Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban milyan ah maalin walba marka aad la hadlaysid inaad ogaatid hadalkaagu inuu miisaan lahaanayo, dadkuna beri ay miisaan saarayaan. Waxay aad ka hor tiri golaha shacabka ama baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal aad ka hor tiri, waxaad moodaa inaadan dhabkaa ahayn ama daacadkaa ahayn ama aynan runkaa ahayn. Maxaa dhacay? Markii golihii shacabka uu ansixiyey matalaad 13 kursi ee golaha ee aqalka sare gobolka Banaadir, ilaa iyo yoomina haadaa sharcigaasi miiskaaguu yaallaa, waa oo saxiixi la-dahay. Intaas keliya ma ahane, Dhuusamareeb 3 oo saaxiibadaa meesha geysato wax kulmiga kusoo saarteenne waad ka reebtay. Arrintaasi waxay ila tahay, madaxweynuhu, haddaad dadka Soomaaliyeed aa u haysatid inay hilmaamayaan ama ay ku fahmayn, waxaa ogaataa caqligaaga badan. Waxay dhaheen Soomaalidu macrifadaadu yareeyaa. Soomaaliduna waxay yidhaahdeen: "Mar idage Allah dago, laakiin ninka mar labaad idago anaa isdagay." Soomaali oo ay ku baratay. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaan waxaa ballan qaaday ah oofiso, in dadka gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdoodii golaha shacabka uu maarata u ansixiyey ee ugu horeysay ee ah maaragtay matalaadooda aqalka sare.
Maamul inay helaan oo dadkooda ay soo doortaan oo meelaha noocaas oo kale dad ay soo doortaan ay ku matalaan waa waxa ay raadinayeen, annaga aan raadinayna, dad badan oo reer Banaadir ay raadinayeen, dad badan oo Soomaalida ay ku taageerayeen. Waxaan rajeynaa qof walboo Soomaaliya inuu ogaado Dhuusamareeb 3 waxaa ka soo baxay inay naaqis yihiin, in wax badan ay ka maqan yihiin, xuquuq badan ay ka maqan tahay. Hase yeeshee halka keliya ay ku fiican tahay ay tahay in madaxweynaha runtiisa uu banaanka soo dhigay oo ah inuusan u socon doorasho axsaabe oo u socday doorasho qof iyo cod, uusan u socon doorasho qof iyo code oo u socday doorasho dadban. Tiina maanta uu soo bandhigay, iyadoo idaas nafteeda dhaliilo fara badan ay leedahay oo ay ugu horeyso inaadan run ka sheegaynina inaad leedihiin axsaabaa lagu tartami doonaa. Haddii madaxweynihii dhahaya axsaabaa lagu tartama oo maalinba sheegaya maanta weli oo xisbi uusan lahayn, waxay dadka Soomaaliyeed fahmayaan inaysan weli dhab ka ahayn, runna ka ahayn. Muddada dhiman oo la rabo doorashada in maanta lagu qabtane inaan axsaab lagu geli karin oo u baahan maanta in la kala saaro, shuruudo loo fiirsho, shuruudihii inay soo bixin, waxyaabahaas oo dhan. Ama waxaa dhab ah oo aad qarsanaysaa inaad ku darsashada weli raadinaysid oo February 7deeda inaad gadaal usii dhaafto aad rabto, ama waxaa maaragtay suurtagal ah ama kaa muuqato axsaab uma socotide maalinta ugu dambeysa aad rabtaa inaad tirahda axsaab looma baahno, wixii qabaa'ilka sida kuraasta loogu asteeyey ayaa kusoo gelaynaa. Miday noqotaba, mid kastoo aad doorato, mid kastoo madaxweyne oo aad tiraahdo, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo maanta oo aan kuu sheego Februaayo 7deed wixii ka dambeeyo Soomaaliya madaxweyne kama tihid haddii aadan doorasho ka hor aadan suubinin madaxweyne lagu soo dooranayo. Doorasho kastoo aa keento, mid dadban, mid toosa leh, dadka Soomaaliyeed waa ay ku barteen, waana kula tartami doonaa, waana laga qaadi doonaa kursigaasi, waana ka wareegi doontaa. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd intaadan ka wareegin ballamada aad qaadaysid madaxweyne inaa oofisid, gaar ahaan kuwa golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya o dhan ku fiirsanaysa aad ku qaado oo weliba waqti badan aysan kasoo wareegin. Madaxweyne inaa xasuusnaato oo aad ku soo darto gobolka Banaadirna uu yeesho matalaadiisa uu ku lahaa aqalka sare baarlamaanka 11aad ee soo socdo. Arrintaasi ayaan runtii aada u jeclahay inaan dadka la wadaago, reer Banaadirna aan ku idhaahdo: gobolka Banaadir dadka deganow, xuquuqdiina qof idin keenaya ma jirto. Sideedana Soomaalidu waxay dhahdaa dhar la-aan ama xishood iyo cayaar cayaar ilmo laguma dhalo ee dharkaa banaanka lasoo dhigtaa. Waxaa la rabaa qof walba oo Banaadir, gobolkaasi Banaadir ka mida, xuquuqdiisa in loo soo istaago, jidadka loo soo istaago, banaanka loo soo baxo. Madaxweynaha iyo nin kastoo siyaasiya oo maanta aan rabin in gobolka Banaadir xuquuqdiisa la siiyo in la yidhahdo maya. Inaan maalintii aad tiraahid canshuurkeen oo askarta aad iga wadatid oo guryaha iga xirtid oo dadka meel ay maraan ay la-yihiin, haddana la yidhahdo tamsiil kuma lihid, go-aanka la gaarayo qaranka Soomaaliya loo gaarayo wax kugu masalaya ma laha, xaq jira ma ahan, wax la aqbali doonana ma ahan. Baarlamaanka 11aadna haddii uunan gobolka Banaadir wax ku lahayn kama dhisnaa doono Soomaaliya haddii Ilah yidhahdo.
Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Taabid Cabdi Maxamed ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay heshiiska Dhuusamareeb 3, isagoo sheegay in tanasul la muujiyey si hubanti looga dhigo qabsoomidda doorashada. Qoraal uu soo saaray siyaasiga Taabid Cabdi Maxamed ayuu ku sheegay qodobada shirka Dhuusamareeb 3 waxay u muuqataa inay meesha ka saareen hubanti la-aantii doorashada, wacyiga in wax lagu qaato iyo ugu dambeyn in tanasul la muujiyey, waana bogaadinayaa. Sidoo kale waa tallaabo dhiiragelin mudan in meel dhexe la isugu yimaado, shacabka Soomaaliyeedna tiro ka badan kuwii hore fursad u helaan ka qayb qaadashada doorashada 2020 2021, iyada oo loo marayo nidaamka xisbiyada badan. Taabid Cabdi Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa ugu dambeyn ku baaqay arrimaha soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhammaystiro si heshiiska hirgelintiisa u bilowdo. Tirada aqalka sare ee 2020 2021 in lagu caddeeyo nuqulka heshiiska inuu noqon doono 67 senatar inta aan la horgeynin golayaasha, maadaama matalaada 13 senatar ay Banaadir si sharci ah u yeelatay. In Puntland iyo Jubbaland labaduba fursad loo siiyo wixii talo ah oo ay ku biirin lahaayeen heshiiska doorashada ee Dhuusamareeb 3. Maamulka doorashada 2020 2021 haddii ay maamulayaan guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka waa arrin wanaagsan, balse u baahan talo loo dhan yahay si aan loo siyaasadayn go'aamada iyo weliba qorshooyinkooda. In heshiiska doorasho ay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed wadajir u turxaan bixiyaan, gaar ahaan meelaha u baahan, kadibna u ansixiyaan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Warbaahinta Dalsan.